Xaggan baryada nooga soo gashaani ma garanayo, sadaqadan xaggay nooga timaday ma garanayo. Wadanadu eed way qaataan. Wadankii wuxuu noqday wada amaah, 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 amaah buu noqday. Laakiin waa ka xumaaday inuu wadanku uu wada sidaa noqdo, minister walba inuu dhowr milyan, dhowr milyan de dollar inuu jeebada iska gashado oo maaragtay compte waddan kale uu ka furto oo isaga shubto. Laakiin waxaan fahmi waayey, ministeradaas kooraankoogu waa bilaash, baaburadoodu waa bilaash, cuntadoodu unbay iibsadaan baan u malayaa, gaaskoogu waa bilaash, meel walbay dhaqaaqayaan waa bilaash, cunto unbay iibsadaan. Lacagta Jabuutina 1 million bay qaataan. 1 millionga markaa waxyaalo laga babix, telefoonadooda xitaa waa bilaash. 1 million marka cuntadooda ka bixiyaan, 200 000 badha bisha dhan ha ka cunaan, jibadiisina 100 000 ha ka dhigto, waa 300 000, 700 000 baa usoo haraya. Haddaan xisaabino de 700 000 fois 12, haddaan iraano 700 000 fois 12, haddaan iraano, sanadii waxay u noqonaysaa 8 million 400 ayaa usoo haraysa. Markuu isagu cuntadiisa iyo joobadiisa ay noqoto 300, waxaa inta kale ugu wada bilaashay. 8 million sanadii waxay noqonaysaa 8 million 400. Laakiin waxaan isweydiinaynaa, 1 million dee lacag gaadhaysa 1 million hundred waa wax ana waxaan ku hadla maba garanayaba. Je me demande qu'est-ce qu'on fait. Horumada jira Jabuuti maxaan sameynaa lacagta intaas sidaa leeg loo xadayo? Waxaan la hadlayaa Cismaan Biiq. Waxaa la yidhi waraabuhu markuu sii dhamanayo Roble, mudane Roble Ismaaciil Ibrahim, Cismaan Biiqow, Cismaan Ibraahimow, waa arkaysay Cabdikariim xagguu tegey. Wuxuu ku tegey lacag baa xaday ayuu Cabdikariim Gabood ku galay. Adigana 3 mois baad joogtaa, lacagaha qaadad aniga arkayna closing bankkaaga iyo open bankkaaga waxaa ku jira $1,350,000 baa ku jira closingkaaga. Kale waxaa ku jira $1,150,000 baa ku jira oo uu yahay openkaaga. Cusmaan Biiqoo, lacagta xagee ka keentay? Bal waa inaan isweydiinaa. Cusmaan Ibraahimow, lacagta xagee ka keentay? 3 mois baad joogtaa, daadadkaa kala furateena ma dheero. Le 4 février 2022, midna mars baa furatay, le 4 mars 2022 baa furatay. Lacagta intaa lag, Ismaaciil Biiqo, xagee ka keentay? Waan ognahay inay Ismaaciil inuu lacag Liibaan inuu lacag fiican qaato oo waddanka ka xado oo uu ku nool yahay waddanka la idhaahdo in maaragtay isheeg in Dubay. Liibaan kuma noolo Jabuuti, isaga tegey. Wuxuu arkaya waddanku inuu soo golgilmayo. Il est parti Dubay. Dubay markaa la argo magac bay leedahay oo way dhismatay, laakiin Dubay waa waddan oo iyaduba crédit bay dem la tahay. Beri xaggay tagayso ma garanayso. Créditgeeda waxaa bixiya Sacuudi Carabi iyo Kuwait iyo Baxrayn iyo waxa ta u badan waxaa bixisa waa Kuwait, oo waxaa ku xigtoo bixisa waa Sacuudiya oo iyo Baxrayn baa bixisa oo caawisa créditgeeda. Elle arrive même pas payer son dette Dubai. Waxay amaah qaadatay bixin kara laadahay. Dubay waa berri, waa berri. Dadkii lacagta ku lahaa Dubay way qabsan karaan, way qaadan karaan. Dubay baan aqal ka dhistay, Dubay baan wax ka samaystay. Dubay c'est pas garanti demain. Waa sida waddankayga iminka Ismaaciil u wada iibiyey meel walba. Shiinuu ka iibiyey daad nous sommes endettés wax walba. Berri Shiinuhu wuxuu odhan karayaa intan anaa iskale, intaasoo kuna oo sanaan joogi karayaaba ku odhan, wuxuu doono ku beeran ar waxba ay samayn kareen parce que Ismaaciil il a vendu. Ummadda reer Jabuuti maxaa noo malaa inaan sidaadu aamusno? Minister walboo lacag saa u xadayo, waddankii la iibinayo, Iniguna ka gaajoonaysiin. C'est quoi? Waa maxay? Maxaa jira? Bal ii sheega. Bilaa dhakhtaraadkiina waa iska wada ogtihiin. Dhowr milyan de dollarna waa la qaadanayaa, Kenya lagu shubanayaa. Ibrahim waa ni arkaya, maxaa ujeedaa, mudane maaragtay budget imka lasoo nimeeyey, Cusmaan Ibrahim, Cusmaan Ibrahim Roble waa kaa lacagta xaday. Bal sidee waddanka loo hogaamin doonaa? Maxaa waddanka lagu hogaamin? Minister walba markuu lacagta intaa laga qaato, kontu dibadda ku shubto, maxaa dhacay ummadda reer Jabuuti? Sidee loo badbaadin waddankan? Cusmaan baa u dambeeya, waa kan, waa fresh weeyaan, le 4 février iyo waxa weeyaan le 4 mars 2022. Open iyo closingkiisa lacag intaa laleg baa ku jira oo Kenya laga furanayo, lacagta lagu shubayo. Dadka reer Jabuuti ma dhakhtaradu waa bilaagalmaaseer, dhakhtaradu toiletadu waa pourri, dhakhtaradii qofku dhakhtarka Jabuuti koomaa gala kama soo baxo, ku dhinta, ilaa u naxariistay. Lacag intaa lalegna Kenya la geysanaya. Xaggee ummadda reer Jabuuti solutionku waa maxay? Sidee waddankan yaa badbaadinaya? Kuwii yaryaraabaa sidaa u xadayee, bal ka warrama reer Arimusna, bal ka warrama. Horta been nima sheegayo, Ismaaciil horta waa tuug ugu weyn weeyaan. Maadaama Khadraxaydna waa tuugada labaad ee ugu weyn waddanka baabisay weeyaan. Raasiiska dhan ee qabyaaladda waddanka soo dhexgelisay waa iyada, iyadaa waddankana baabisay islaantaas. Waxaa loogu yeedhaba Khadra Moolo iyo Khadra maxay loogu yeedhaba, dadku wabay saxan waa dad ilan ciil u qabaan islaantan. Ani waxaa moodi jiray, ani waxaa oran jiray islaantan waa hooyo weeyaan, waa ka helin saalaxa, weligana kama hadli jiray. Laakiin waxa waddanka dhan inuu baabao ka dambeysa waa iyada weeyaan. Iyadaa telefoon ku hogaamisa, iyadaa telefoon wax ku wadwada. Waddanku wuxuu leeyahay deux conseillers, mid Aramuus buu fadhiyaa, iyadu la taliyaa baa lagu leeyahay, midna Ismaaciil iyuu la taliyaa, waa oday kale iyo waxaa lagu leeyahay waa inatiisa. Waxaa waddanka la taliysa Ismaaciil. Khadraxaydna waxay iska leedahay un autre conseiller bay leedahay oo Aramuus bureau yuu joogaa, uu la taliyaa iyada. Waxaa baabiisay waa islaanta Khadraxayd la yidhaahdo ee waddanka u naxariisanayay. Ani waxaa moodi jiray, war islaantan maxay ka arkeen baan umu dadku odhan jiray. Dhageegaan ku maqlay iyada waxay ku hadlayso. Taa waa qoladaa lama baahno, taas waa loo baahan yahay, taa waa qolada iyo iyada inteeda la tashanayso. Maxaa ka galay afeerkan maaragtay? Nin baa loo dhiibtay waddanka, iyada maxaa ka galay? Ta ugu horeysa ee waddanka baabisay 15-ka sano ee dambe waa iyada weeyaan. Waa sidii kii madaxweynihii maaragtay Tunisia muu maamuli jirin, islaantiisaa waddanka laaqday ilaa ay dadku ku wada kaceen. Elle a détruit le pays Tunisie, way baabisay bahed ilaa dadku ku wada kaceen. Ilaa war meeshan waxaan sameyno solution aan keeno walaalayaal. Ministeradii waa tugiin, reer Harajan waa tugiin, Khadraxaydi Ismaaciil Cumar Gelle waa tug, carruurtoodii waa tugiin. Waddankiibay baabiinayaan ee xadayaan ee waa inatiista ka fakaraysa Swiss inay ka dhisto cinq étoiles hotel inay ka dhista ka fikiraysaa, alors que le pays ummadii reer Jabuutina saf bay u taagan yihiin, bariis bay u taagan yihiin oo weliba rasaas lagu dilayaa ee hooyo laga afartii carruur laga hoos qaado, qabri la geliyey. Inantiisuna waxay ka fikiraysaa iyadoo waxba u shaqaysan, waxbana haysan, Swiss inay ka dhisto hotel cinq étoiles. Bal imsaa ku baxaya hotelkaas? Annaguna roob hadduu nagu dow, mulasheenu way xidhan yihiin. Dadkeennii baa saf bariis Turkiya looga keenaya. Bariiska lama garanayo inuu dhacay, inuu xun yahay, inuu shimigu ka batay marka la beerayey, inuu maaragtay consommable yahay, inuu lama garanayo. Laakiin safun baa loo jaagsanayaa. Cuntadu markay uu waxa lagu beerayo produitgu ka bato, cancer baa laga qaadaa, cudurraa laga qaadaa.
Cuntuun saf unu joogsanina oo reer Jabuuti iska ilaaliya. Cuntadu xaggee ka timada iska eega. Cuntadan yaa soo sameeyey, maxaa lagu beeray, produiga iska eega. Inkastoo waddanka marka la keenayo la qarinayo, waxay doonaysaa meel markuu raashinku timaado inaa meel la geliyo oo lagu kariyo oo la eego, alaabo lagu testeeyo baa jira, lagu eego sidii dahabka iyo diamondka lagu eego, alaabaa lagu eegaa. La eldon alaabtaas waxay sheegaysaa inuu consommable yahay amba cuntada inay consommable hel oo la oran karo ummadda waddanka lama gelin cuntada, dadka ma cuni karayaan, dhibaatay ka qaadayaan. Consequencekiisu wuxuu noqon doonaa maaragtay cancer buu noqon karaa, wax kastuu noqon karaa. Cuntadan c'est pas consommable. Inaa Turkiya cuntadii la qabto amba wadankii keeno lala xisaabtamo, loo idhahdo pourquoi tu nous as testé à donner à notre peuple. Laakiin heerkaa maxaa keenaba Jabuuti inay bariiska loo keeno iyadoo wadankeedu lacag u yaallo ee shaqaysan karayso Jabuuti, wax kasta ee laanaya Jabuuti 1 million dad ay gaadheen, maxaa keenay inay xaggaa gaadho? Maan ka fikirna madda reer Jabuuti oo Cusmaan Beeq oo lacag intaa leeg uu countka dhigtay isagoo 3 mois jooga ministre de budget laga dhigay $1,350,000 inuu dhigto mars uu lacag u dhigo closekiisa uu yahay, openkiisana uu yahay $1,150 milyan inay noqoto, ee ummadda reer Jabuutina saf bariis u joogsanayn, xagga bariiska wixii lagu sameeyey, xagga laga sameeyey iyo wixii kale la garanayn. Waa maxay solution? Bal ummadda reer Jabuuti bal sheeg, maxaa noo malaa? Maxaa bal noo malaa? Bal noo sheega ummadda reer Jabuuti, sideen waddankan u badbaadinaa? Khadraxayd waa tuugad, Ismaaciil waa tuug, carruurtooda waa tuugiin. Waddanka meel lagama maamulo, aramuus ba laga maamulaa. Sideen waddankan u badbaadinaa? Ilaahay baa niigu dhaashay. Waddankan iyaa u maqan? Haddaa inigu waddankan u maqnaan weydiin oo naftiina baa badbaadin weydiin, war waddankan iyaa u maqan? Maanta xaaladan ku jirno waa shahiid nafteennu hadday dhamato. Saddex shayna waa niin sheegay. RBBdu hadday cunto na siinayso, weliba cunto iyagu na siinin maaha, inay meel u ka yimid la garanin, way niigu dilaysaa. Mar horaa niin sheegay 3 sano hortii. RBBdu haddaa xaafadihiina fadhidiina wayna dilaysaa, way nagu imanaysaa, wayna qaadanaysaa, wayna dilaysaa. RBBdu maaragtay haddaad hadashininkii ku dilaysa, saddexda bay ku dilayaan. Ismaaciilna waa nin sheego amba ammaan amba ammaani waa Ismaaciil waa s'en foutiste, shaqadiisa maaha. He don't care about you guys, isaga shaqadiisa maaha. Maxaa doonaysiin ummadda reer Jabuuti? Cadaalad la'aanta wayna dul saarantoo madaxa sidaaba nii cadaadisay. Jaamacdhoga waa tuuga u weyne, dalaalka u weyn weeyaan. Laba dalaal baa jiray waddanka, mid waa la qabtay, waa Cabdullaahi Cabdi buu ahaa, tuuga u weyn ee baasboorada waddanka iibinaya mudane Cabdullaahi buu ahaa. Tuugaga yaryar waxaa ku sii xiga waxa weeyaan waa kan Jaamac Dhago la idhaahdo, isna waa tuuga ugu weyn ee waddanka baabiyey. Annaguna ummadda reer Jabuuti waxaasoo dhan markhaati baan ka nahay. Waxa weeyaan waddankan solutionkeena ummadda reer Jabuuti jimco walba u soo baxa. War 3 toddobaad nagama qaadanayso ummadda reer Jabuuti haddaan ka kacno Obokh, haddaan ka kacno Tujuura, haddaan ka kacno Dakhil, haddaan ka kacno Alisabiix, haddaan ka kacno Jabuuti ville sidii Tunisia oo kale. War walaalayaal, waqti badan ma qaadanayso. On peut sauver cette nation. Waana shahiid wixii ka yimaada, waxbana ajijibinina. Laakiin Ismaaciilow, adiga iyo kuwana wadatid, tuugiinta iyo tuuggaa tahayba iyo tuugaddaa wadatidba kuma qaadi karane, naga tag. Meeshu maaha boqortooyin. Waxaa kasii daran tuug ugu weyn uu nii soo wado, mid tolkiiyuu nii soo wadaa waddanka uu doonaya inuu ku bedelo, qof kale ma soo wato. Sidii kalea beriis niigu dilayaa oo isagoo jooga iyaa gaajo dareenteen, bal isagoo mid tolkiiyo oo naxariis liin hadduu nii soo wado ka waran. Meeshu maa toltolba meesha mise waa qaran? Calankan maa qaran ba? Waddanku maa qaran ba mise meesha waa toltolba meesha taalo isku bedbedelay? Waar maanta solution keena, waar ka fikira, war jawaabteedii ummadda reer Jabuuti, Jabuuti niga nigaa sugaysaa. RBB jawaabteedii waa keento, waa gaajaa ku xukumantihiin. Lacagtii inay xadaan waddanka saa wada dhigtaan. Cusmaan waxaa maaragtay Cusmaan Ibraahim Roblaa u dambeeyey.
Waa Février iyo Mars ayuu ku lacagta intaa la kala dhigtay. 1,150 milyan dollar ayuu dhigtay oo Kenya ku shubtay lacag banka. Marsna wuxuu ku shubtay 1,350,000 dollar ayuu ku shubtay. Waa Cismaan Biiq. Waddankii sidaaba wax looga wada shubanaya, dadkeediina bariis bay saf, bariis meel uu ka yimiday iyo wixii lagu beeri la garanin ayay saf u taagan yihiin, oo rasaas weliba lagu beerinaya, la dilaya. Afar carruur maanta agoon yihiin, bilaa hooya yihiin oo yaryar. Dee ummadda reer Jabuuti, dhiig yeesha. Dullunimada waa laga kacaa, doqonnimada waa laga kacaa, oo xeer baa la doontaa. Dhaqaalahaagi baa burburaya, la xadaya, adigii baa lagu burburinaya, adigii baa lagu jirdilaya, adigii baa lagu baabiinaya. Dee reer Jabuuti, solution keen. Tuugga waa la qaban jiray, xeer baa lala samayn jiray, soo ma? Laakiin markay kiima waddanka maamulaya islaantiisa, carruurtiisa, wixii ay keentaaba tuugin wada noqdaan, dee ummadda reer Jabuuti waa inaan kacnaas ka qabanaa. C'est ça la solution. Il faut tous qu'on aan wada kacno, aan sidaan iska qaban lahayn aan sameyno. Waa wada tuugin. Waa wada tuugin. Eega, waa kaas aniga arkaya. Cismaan Biiqow, weligaaba Kenya ka fura lacag waddanka, lacagta waddanka xad, dhowr milyan de dollar weliba qaado. Stanbic Bankna ma dheero, waa Kenya, waa agteena, waa East Africa ku yaalla, waa iska soo celin lacagta hadduu ilaa idhaahdo. Laakiin ummadda reer Jabuuti, solution inigu keena. Lacagtii waddanka u baaba'ay, inigu waa baabaadeen, saabaa loo wada xadayaa. Khadraxid waa tuugad weeyaan, Ismaaciil waa tuug, carruurtiisu waa tuugin. Ta waddanka baabisay ee weyn meesha taallaana waa Khadraxid weeyaan. Waa maadaama Khadraxid waxa waddanka tuugada u weyn ee waddanka baabisay ee qabyaalada.